Imaka 383 nin baanu qabannay oo min 400 oo min afar mushaahar qaadan jiray. Malaa dowladdu waxaan ila aamustay waa la yaabantiin. Malaa Cirra waxaan ula aamusay waa la yaabantiin. Malaa Xirsi waxaan ula aamusay waa la yaabantiin. Jabuuti maxaanu ka doonnay? 1 milyan oo lagu shubay rag baanu baadi doonnay sidaynu xisaabtooda u soo saaraynay. Baabuurtii madaxtooyadu meeday? Raggii la baxsaday baanu wada haynaa. Meeday baabuurtii madaxtooyadu? Ma idinkaa warbahayaba? Halkaasaad isa soo taagaysaa inankaa waxaa ka qaylisiinaya ma taqaanaa? 2000 buu qaadan jiray. Judhidii baanu goynay labadiisii kun. Yaa Kulmiye, yaa keleb, yaa baastar eed ku caayi jirtay dadka? Yaad ku caayi jirtay? Waxaad ku caayi jirtay Garxajis. Yaad ku caayi jirtay Maxamuud Xaashi. Yaad ku caayi jirtay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Yaad ku caayi jirtay waxaad Garxajis u garato. Yaad ku caayi jirtay ummadda Somaliland. Shaarbaad le war inaadnaanaynaa, war inaadnaanaynaa, reer Yoonis waan gaajoonayaa. Iyagaa reer Yoonisku gaajoodaba waa dad Ilaahay geel siiyey oo ari siiyey oo indho deera ka dhashay oo lacag haysta oo taajiray. War nacalaabihi kuyaalka reerka yaa ka dila inaad hadda magaaladan ka degaba reer Yoonis baa soo dhaweeya. Magaaladan ka degaba reer Yoonis baa soo dhaweeya. Waa wallaahi, waa niman wada goba, waa niman wada ilbaxa. Kan miyaa? Dhagaysta, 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 santarayna madar baa hadlaya. Dhagaysta, dhagaysta. Waxaas anaga nagaga helaysaa lacag. Waanu kaa goynay 2000. Nacalaadiga iyo aabbahaaba ku yaal. Annagaa kaa goynay. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa kaa jaray, Xirsi baa kaa jaray, anaa kaa jaray, Khadarka Dhukuran baa kaa jaray, waxaa kaa jaray Ciro, waxaa kaa jaray Hadikoos baa kaa jartay, waxaa kaa jartay ummadii wadani oo dhan. Annagaa goynay mushaar oo dhan. Miyaadna cuni? Ummadda shacabka Somaliland waa loo shaqaynayaa. Sulaadiinta Habar walbaa loo shaqaynayaa. Sulaadiinta Garxajis baa loo shaqaynayaa. Sulaadiinta in Habar Jeclaa loo shaqaynayaa. Dadka waxaa lagu soo celinayaa caadigoodii. Dowladda waxaa lagu soo celinayaa caadigeedii. Anaa jaray mushaharkaagii, aniga anaa jaray. Eeg soo baabmayiyo malaaga ma argid. Wallaahi bilaahi tallaahi, 2000 eed qaadan jirtay anigaa jaray. Mar dambe ayaan ku arkin adoo suldaankayga, suldaanada Sheekh Madar, inankiisii buu la hadlay, caaqilkiisii buu la hadlay, suldaankiisii buu la hadlay. Inan iyo adeerkii weeye inaad ka dhex fataasho laba ninoo Garxaajisa oo laba ninoo suldaan ah oo Rashiid Maxamed Jaambiiloo sabaaxadaba dadka baraya iyo inan Sheekh Madanoo aad mooddo inuu ka soo halay asxaabihii oo ka suldaan ka suldaan ka suldaan ka suldaan ay labaduba Garxaajis yihiin, inaad dhexdooda ka fataasho oo aad meherad ka dhigato. Waxaad dhaqanna umay lahayn isaa, Habar Jeclaana dhaqan umay lahayn, aniguna dhaqan uuma lihi inaan laba suldaan oo Habar Jeclaa dhexdooda galo. Habar Jecloo dhan baa sharafiga mudan, Habar Awaloo dhan baa sharafiga mudan, ummadoo dhan baa sharafiga mudan. Mar dambe haddaanu ku aragno adoo ina Sheekh Madar iyo Rashiid Maxamed Jaambir hadal haya bartad joogtaan, wallahi halkaa midhkaa ka dhufan doonaa. Ina hore loo socday ma ogid. 2025-kii baa la marayaa. In wadani arladii qabsaday ma ogid. In mushaaradiisaa loo goynaya ma ogid. Inaanu kaagii goynay ma ogid. Inaan weli ku daba jirno raggii mushaarkiisii qaadanayay ma ogid. Inaan eeg dadka ha ku meeraysanin. Dowladda qabsatay baa kaa jartay mushaarkii. Reer Yunis kaama jarin, Maxamuud Xaashi kaama jarin, kaama jarin. Ha qabsan dadka. Anaa kaa jaray, anigoo baababaa war idaad ka jaray lacagtii 2000 uu qaadan jiray. Anigaa xisaab la dabagalay, anaa kaa jaray, qaar fara badanna ka jaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaankayga halkaa lagu soo hadal qaaday xaal baan siinayaa ina Sheekh Madar. Suldaan Rashiid Maxamed Jaambiirna xaal baan siinayaa. Afqarmuunaha shaarubaha leh reer u caayi mayno oo reer dhanoo Habar Jeclaa u caayi mayno, reer Isaaqana u caayi mayno. Waa ina gubeed, ina gubeedalay oo 2000 dadka ku caayi jiray. 2000-na anaa gacantayda ku jaray, aniga iyobaa ku jaray ragga wadani u shaqeeya ee khadka telefoonkaan habeenkii ka bixin. Waxaan waanu soo abjaraynaa. Qaar badan oo cabaadi doontaan arki doontaan. Reer Somaliland waa salaaman yihiin. Dadkana waxaan u sheegaynaa, haddaad ilma xalaal tahay dadka ood ilma xalaal tahay, dadka ehlu dhaqankaala lama hadlo. Weligii arki maysid baaboo sulaadiin Habar Jeclaa hadal haya ama sulaadiin Habar Walaa hadal haya ama sulaadiin Warsangeliya hadal haya ama garaada dhulma. Waxaas waa lama taabtaan. Waa qofka ilma xalaalkaa weeye. Haddaad aragto ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay weeye. Qofka ina Sheekh Madar soo qaata, ee suldaankaa soo qaata, ee soo qaata Rashiid Maxamed Jaambir iyo dadka birmageydada ah. Marka waa adigu isku dir baad islahayd Garxaajiis kalab kalab dhalay baa tahay. Mushaharkaaga anaa jaray. Maxaad Garxaajis ka doonaysay? Maxaad Habar Jecla kaga meeraysay? Anaa kaa jaray 2000. Kuwii ku siin jirayna way xidhxidhan yihiin, kuwii kuu soo diri jirayna way xidhxidhan yihiin. Waa lagu daba jiraa. 313 mushaahar baanu jarnay marka 350 nin oo Yoonis caayaysaa. Nacalaa coqdada iyo qarmuunkaaga yaalka yareed soo sawirtana waxaa laygu yidhi inan baaba kuu dhashay Abaryoonisa. Nacalaa aabbahaagii dileen ku yaalla, nacalaa hooyadaadii timaa jiideen ku yaalla, nacalaa cawaladaa tahay.
Ku yaatay. Markaasaad suldaan inaad Sheekh Madar doonaysaa inaad soo hadal qaado, markaasaad doonaysaa inaad soo hadal qaado Rashiid Maxamed Jaambiir oo hashu dabro aan la furin, oo doonaysaa inaad soo hadal qaado sulaandiinta Isaaq, reer Sheekh Isxaaq ee hashay iyo sharafta iyo karaamada leh. War waxaan lukuranta inaga qabta Habar Jeclooy ee annaga reeryonis sheeganaya ee na odhanaya shaarba yaraa la yidhaa. Maxaa la yidhaa waxa horta? War idaad baa la yidhaa. Hadday dowladdii hore dhacday, meesha Xirsi baa haysta, lacagtii waa lagaa jaray, nin kastaba waanu ka jarnay, kuwii dhebeldhebelka qaadan jiray waanu ka jarnay. Miyaa aragteen baabo TikTok?